Ognahay magaalada Ceergaabo waxaa ka dhacay dil, dilkaasoo ku baxay gacanta ciidamada booliska ka howlgala magaalada Ceergaabo. Marxuumkaasi ilaa shalay tallaagadu ku jiray, miyaa la aasay, ma laga heshiiyey? Intaa bal bulshada u yara faahfaahay.
Waxaa dhacay dil, dilkuna dee waa wax Ilaahay qoray, saacaddiisu dhacaya, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Maca labadeena wada hadlaya. Hawshaa xalay baanu ku guulaysanay, saakana iminkaanu xabaalaha ka nimi, waa la soo aasay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo waraysi magaalada Ceerigaabo ku siinayay TV-ga caalamiga Bulsho, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo dilka wiil dhallinyaro ah oo habeen hore ku baxay gacanta ciidanka booliska ka howlgala magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, wuxuu wasiir Boos Mire Maxamed ka hadlay hadallo been abuur oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo ahaa in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland lagu afduubay magaalada Ceerigaabo. Wuxuuna wasiirku ku tilmaamay inay ahaayeen warar been abuur aan waxba ka jirin.
Ugu horeyn, Bulsha TV iyo shaqaalihiisa iyo kalantiska ku xidhan dhammaan salaam baan u diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, deedna waad joogtaa magaalada, waad arkaysaa siday nabadgelyadu u socoto. Nabadgelyadu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Howlahana intii badnayd waa la galay, wax yar baa hadhsan. Waxa yarna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidii ay kuwa hore u dhammaadeen ay u dhammaadaan. Marka de si wanaagsan ba socota.
Sidaynu ognahay, magaalada Ceergaabo waxaa ka dhacay dil, dilkaasoo ku baxay gacanta ciidamada booliska ka howlgala magaalada Ceergaabo. Marxuumkaasi ilaa shalay tallaagadu ku jiray, la aasay, ma laga heshiiyey? Intaa bal bulshada u yara faahfaahay.
Waxaa dhacay dil, dilkuna dee waa wax Ilaahay qoray, saacaddiisu dhacaya, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Maca labadeena wada hadlaya. Aad iyo aad baa looga howlgalay dilkaas, waa laga heshiiyey, wuu dhammaaday. Mujtamaca magaalada iyo guddida lasoo diray, gaar ahaan guddoomiyaha guddida oo ah wasiirka gaadiidka, oo muujiyey hawl karti iyo dhaqanyaqaannimo iyo dadaal. Hawshaa xalay baanu ku guulaysanay, saakana iminkaanu xabaalaha ka nimi, waa la soo aasay meydkii, saasaa loo soo aasay.
Waayo, warar baa jira sheegaya in wasiir ka tirsan xukuumadda oo howlo nabadeed gobolka u jiray la afduubay. Bal arrimaha maxaa ka jira?
Wararkaasu dee ma ahayn wasiirka keliya. Wasiirka waa la afduubay, Boosmiro waa la afduubay, ninka isma baraag madaxdhaqameeda waa la afduubay. Waxaasaa ku jiro meelaha mariya, laakiin de waa la wada hadlayay, ciidamada isma afduubay, waa la ishor fadhiyey, waa la doodayey, dood badan way dhacday, aakhirkiina heshiis baa laga qaatay. Laakiin wax alla wax la yahdo afduub oo meeshaa ka dhacay ma jiro. Natiijadii doodana waxay noqotay aaskaanu soo dhammaynay iminka. Marxuum waxaan leeyahay Ilahay u naxariisto. Marxuumka laftiisa aniga ogow ah, odayga dhalena adeer baanu ah. Ilaahay dhammaantiin sabir iyo iimaan ha inaga wada siiyo, isagana jannaatu firdowsa Ilaahay geeyo.
Waayo, aad baad u sir mahadsan tahay. Bal fariintaada ugu dambaysaad bulshada gobolka Sanaag u diraysaa maxay tahay?
Bulshada gobolka Sanaag hadeer iyo marka horeysa waxaan u diray nabad, nabad, nabad. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa uu inoola qabtay inuu inagu dhammaystiro, waana inaga dhowdhowdahay. Waxaynu filaynaa nabad, gacmaha laysa saaro, dadkii joogay, kuwii ka maqnaa, cid waliba ay iskugu timaado oo magaaladu sidii ay ahaan jirtay markaanu garaadsanay ay ku soo noqoto.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.